Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhowaada laanteena afka Soomaaliga ee Warsan oo bishan barakaysaneen Ramadaan iyo kitaabkii tawxiidka oo marti inoogu ahaa sheekhuna Abu Anas. Caawana waxaynu gelaynaa baabka shirkiga iyo waxyaabaha looga hortegi karo shirkiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaana inoo qaadaa dhigi doona sheekheena Sheekh Abu Anas. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. باب الخوف من الشرك. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni kitaabu tawxiid. Maanta marka waxaynu gelaynaa in qofka muslimka ahi uu shirkiga ka boqo. Marka shirku bal khatarteeda uu leeyahay iyo sidii ambiyadii Ilaahay ay uga biqi jireen ayaa markaa isaga ayuu shiiku markaa kaga hadlayaa. Qowlullaahi tacaala caza wajalla, waxaa u daliila hadalka Ilaahay ahaa: in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lagu shirki sameeyo, wayakfiru maa duuna dalika wixii shirkiga ka hooseeyana waa dhaafaa liman yashaa cid uu doono. Marka laadaasi waa naafiye weeye. An yushraka bihina marka waxa weeye waxay dhacaysaa waa ficil mudaaric oo maqruun ku ah bianta mastariyada ah, macnihiisuna taqdiirkooduna wuxuu noqonayaa in Allaha laa yakfiru alishraaka bihi, Ilaahay subxaanahu watacaala markaa isagaa ma dhaafo haddii wax lala wadaajiyo, ama wuxuu noqonayaa laa yakfiru ishraaka bihi, in marka Ilaahay subxaanahu watacaala shay kale cid kale lala wadaajiyo cibaadadiisa, Ilaahay markaa isagaa ma dhaafo. Shirkiga Ilaahay subxaanahu watacaala weligii ma dhaafo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala waa xaqiisa khaaska ah oo lagu xadgudbay bay noqonaysaa oo tawxiidkii ah. Laakiin macaasida sida zinada iyo xaditaanka waxa weeye an yakuuna lilinsaani fiiha xadun, inuu markaa qofkii waxa weeyaan uu markaas insaankii uu waxyaalo shahwadiisii markaa kamida uu gaadho, marka isagaa kaas Ilaahay wuxuu ku hoos jiraa Ilaahay subxaana watacaala markaa mashii'adiisa. Hadduu dhaaf hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafayaa, hadduu doonana markaa isaga ah inta dembigiisu ahaa ayuu waxa weeyaan markaa isaga ah Ilaahay ka goynaya. Ujeeddada markaa halkan shirkiga shirki akbar miyaa mise waa mutlaqu shirki? Shirku wuxuu ama kii yaraa iyo kii weynaa oo isku jira oo dhan miyaa loogala jeedaa mise waa akbarkii? Culimada qaarkood waxay leeyihiin inahu mutlaqun, waa mutlaq oo ma qaydina. Mutlaq waxaa la yidhaahdaa shayga la sii daayey oo fataxriiru raqabatin oo kale marka la yidhaahdo xoreyn qoor, waxa weeye qoortaasi ma muslimba ma gaal baa lama sheegin. Wayuxmalu lmutlaqu mahma wujida cala aladii bilwasfi minhu quyida, waa kii lahaa mutlaqiina meeshii markaa lagu itlaaqay waxaa lagu qaydayaa meeshii qaydka kale uu ka yimi taxriiru raqabati aayadda kalea markaa lagu xambaaraya in raqaba muuminada markaa loogala jeedo. Marka hadda mutlaqu shirki weeye bay culimmadu leeyihiin, oo wuxuu kulansanayaa shirkigii akbarkii iyo asqarkiiba kaan Ilaahay dhaafayn, sida shirkiga Ilaahay kayrkii in lagu dhaarto oo kale oo shirkiga asqarkii ah, fa in Allaha laa yakfiruhu, Ilahay weliga dhaafi maayo. Ama binisbati likabaa'ir dunuub kasariqati walkhamri fa inaha taxta almashii'a, sidaynu markii dhowad sheegnay, qad yakfiruhu Allahu, Ilaahay subxaana watacaala inuu u dhaafo ayaa markaa isagaa la arkaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo muxaqiq ahaa masaladan aad iyo aad markaa isaga ayaa waxa weeye isku khilaafay hadalkiisu. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay shirkiga halkan waxaa loogala jeedaa ashirku laa yakfiru lahu walow kaana asqar buu leeyahay. Shirki hadduu qofku ku dhaco mutlaqo shirki kii yaraaba ha ahaade weligii Ilaahay markaa isagaa dhaafi maayo. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahay ashirku aladi laa yakfiruhu llah huwa shirku lakbar, shirkigaan Ilaahay dhaafin waxa weeye Arraddu cala Albakriyi kitaabka la yidhaahdo majalada koowaad buu ayaa hadalkaa lagaga soo naqliyaa inuu yidhi ashirku alakbar weeye. Calaa kulli xaal qofku waxaa ku waajib ah qofka muslimka ah inuu shirkiga oo dhan iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaa suurtagala cumuumka inuu shirki asqarka xitaa uu ku dhex jiro oo aad soo gashid in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Wa qaala Alkhaliilu wuxuu yidhi calayhi salaam, Khaliilullahi oo ah Nebi Ibraahim: wajunubnii Ilaahay waxaad iga dheeraysaa wa baniya aniga carruurtaydaba an nacbud alasnaam inaanu asnaamta caabudno. Marka muraadka halkan Nebi Ibraahim loogala jeedo carruurtiisii, waxaa loogala jeedaa carruurtii markaa dhabarkiisa ka yimi.
Mana jiraan carruur dhabartiisa ka yimi waxaan ahayn labadii wiil oo Isxaaq iyo Ismaaciil ah. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin muraadka loogala jeeda waa duriyadiisii oo wax allaala wixii carruur isaga kasoo farcamay oo dhan baa loogala jeedana, waana sida markaa raajixa ah. Dacwadaasi marka waxa weeye duriyadiisii oo dhan bay markaa soo gelaysaa. Xikmadda Ilaahay laakiin Ilaahay subxaana watacaala kama ajiibin dacwadda, oo Ilaahay Nebi Ibraahim intuu baryay buu yihi: "Ilaahay ow, aniga iyo carruurtayda wixii iga yimaadaba shirki ka dheereeda." Waxa maanta adduunka shirki samaynaya oo dhanna waa carruurtiisii weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka waxa weeye kama uusan, oo nimanka Yuhuudi iyo Yuhuudda ahi de waxay kasoo farcameen Isxaaq bay kasoo farcameen, ee nimankii Carabta ahaa oo gaal iyo islaamba lahaana Ismaaciil bay markaa kasoo farcameen, oo nimankii markaa dee asnaamta sanamada halkaa ku caabudayay. Marka Ilahi subxaana watacaala xikmadiisa keensanaysa inuusan dacwadda iyada uusan ka ajibin, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay bariyey oo uu Ilaahay weydiistay in ummaddiisa inuusan ka yeelin inay dhexdooda ay isdhibaan oo iyagu islaayaan. Ilahay marka subxaana watacaala ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam kama yeelin, waxa weeye oo ummaddiisii waxyaalihii uu weydiistay Ilaahay bay ahayd. Marka taa waa laga diiday. Waxaa laakiin laga ajiibay inaan Ilaahay cadow khaariji ah oo waxa weeyaan meeshii banaysta waxa weeyaan ugaxantoodii inuusan Ilaahay markaa isaga ku saliyayn. Marka wajnubnii wuxuu markuu leeyahay Nebi Ibraahim, Ilaahay iga dheere oo dhinac iga dhig, asnaamtana dhinac ka dhig, taas baa markaa ka xeel dheer inuu odhan lahaa imnacni, Ilaahu iga maanic. Maxaa yeelay qofka haddii shaygii laga dheereeyo, jaanibkii dheer laga dhigo, waxa weeye mar kasta waa ka fogeeya. Ibraahim marka waxaad arkaysaa calayhi salaam isagoo aabihii ambiyada oo tawxiidka ah ayuu shirki naftiisa uga baqayaa, waana Khaliil Raxmaan iyo imaam alxunafaa, dadka xunafada ah oo weligood shirki aan samaynin. Marka inagii marka maxaad u malaynaysaa dadkeena muslimiinta ahaa? Qofka muslimka ahi marka waa inuusan shirki ka aamin noqon, oo qof kasta maanta waa inuu ka baqaa inuu gaalnimo ku dhaco oo uu gaaloobo, uusan odhanayn aniga maanaa gaaloobayo oo waxa weeye saas. Waa inuu saa uga baqaa. Ila shirkiga iyo gaalnimadu waa laba lafdi oo isku mid oo isku macnaa weeye. Waa inuu naftiisu, qofku waa inuu naftiisa uusan ka uga baqaa nifaaq, inuu munaafiq noqdo oo uusan aamin ka noqon, uusan maadaama anigu munaafiqnimo meelnaba igama soo geli karto oo saa iyo saas waxaasaan khayrkaasaan waxaa wadaayo. Waxaana la yidhaahdaa aamin kama noqdo munaafiqnimada ilaa qof munaafiqa mooyaane. Qofkii muuminka ahaa mar kasta nifaaq buu ka baqaya. Waxaad arkaysaa Cumar bin Khadaab inuu leeyahay aayad kastoo la akriyo waxaan is oran jiray aday ku haysataa, dabadeedna waxa weeyaan markaasaan ku camal feli jiray. Dad nin baa beri kitaab bilaabay oo kitaabkii markuu bilaabay baa qola qabsatay oo kitaabkii waxay ku yidhaahdeen: "Nin kitaabka ma anagaad naga hadlaysaayo hadiyo habeen waxaas yidhi anagaad nagala jeedaa wey." Waxaana leeyahay qofka muuminka ahi marka waxa weeye kama boqo nifaaqa ilaa qof mu'mina mooyaane. Saa daraaddeed baa Cabdillaahi ibni Abi Malik wuxuu odhan jiray: "Adraktu 30 min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam", waxaan soo haleelay 30 asxaabtii nebiga ka mid oo kullihim dhammaantood yakhaafu nnaasa calaa nafsi, mid kasta naftiisu wuxuu uga baqayaa nifaaq. Waana saxaabadii. Markaa Cumar bin Khadaab baad arkaysaa radia Allahu canhu oo khaafa calaa nafsihi annifaaq, oo naftiisii munaafiqnimo uga baqayo. Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu canhu oo nebigu uu sirtii uu ku qarsan jiray oo uu sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa magacyadoodii, Cumar bin Khadaab baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Anshadaka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal samaaniya laka rasuulullahi sal Allahu aleyh wasalam, hal samaani rasuulkii Ilaahay maykaa magacaabay, ma magacaabay rasuulku ciddii uu magacaabay oo munaafiqiinta ka mid ah?" Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: "Mar haddaad idhaarisay, la." Marka Xudayfa wuxuu yidhi waxaa ku jiray, dabeetana Xudayfa uu dhaarto wuxuu yidhi: "Walaa uzaki bacdaka axadan", qof adiga kaa dambeeya oo aan markaa taskiyeynaya oo aan leeyahay munaafiq raggaa kuma jirtidna ma jiro oo ma sheegayo. Cumar bin Khadaab markaa waa ogaa inuu uusan munaafiq ahayn, laakiin wuxuu rabay inuu naftiisa markaa xasiliyo oo uu ku xasilo, maxaa yeelay nebiga uga markhaati kacay sal alla alay wasalam janno inuu gelayo. Qof nebigu janno uga markhaati kacayna inuu islaamnimo iyo xusnul khaatima ku dhimanayo waxa weeyaan shay markaa mashhuura weeye. Wuxuu kale oo la yidhi Cumar bin Khadaab wuxuu saa ugala jeeday inuu dadka tuso oo uu ku booriyo inay naftooda munaafiq ay ugala baqaan, ee maaha inuu isagu naftiisa markaa munaafiq marka isaga uu ka baqayay, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Allahuma kfir lii", isagoo wax dembi aan samayn. Marka markuu nebigu leeyahay "Allahuma kfir lii", isagoo wax dembi aan samayn, dadka ayuu barayaa marka istikfaar inay marka isaga la yimaadaan. Marka wuxuu leeyahay Nebi Aadam Nebi Ibraahim, wajunubnii, waxaad iga dheeraysaa, an nacbud alasnaam. Sanamku markaa, asnaamtu waxa weeye waa jamcu sanam, waana wix kasta oo laga yeelo suurad insaan ama insaan kayrkii oo Ilaahay sokadii markaa isagaa la caabudo ayaa waxaa la yidhaahdaa sanam baa la yidhaahdaa. Qof bini aadanah oo waxa weeye suuraddii la sameeyey laga sameeyey oo la caabudayo, ama waxaan bini aadan ahayn oo la qorqoray oo waxa weeye dhagxan iyo waxa laga sameeyey. Wathankana waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Ilaahay waxa weeye la caabudo waxa weeye sokadii wejigu doonaya ha yeesho. Saa daraaddeed baa nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad." Ilaahay oo qabrigayga ha ka yeelin marka isaga waxa weeye wathan la caabudo, wax marka isaga la caabudo. Marka qabrigii waxa weeye dee suurad insaanna maaha, waxaa marka waxa weeye la caabudayo ayuu markaa wathanan baa markaa nebigu ku tilmaamay. Marka wathanku wuu ka caamsan yahay sanamkii, sanamna waa noqon karaa, wathanna wuu noqon karaa. Shaki male markaa Nebi Ibraahim inuu Ilaahay weydiistay inuu tawxiidka Ilaahay ku sugo, qalbigiisana markaa baaqi markaa isaga uu ku ahaado. Wa fi lxadiidi, xadiis waxaa kusoo aroray, xadiis waxaa la yidhaha maa udiifa ila rasuuli sal Allahu alay wasalam, wixii nebiga loo idaafeeyey oo hadal ah, nebigu hadal uu yidhi iyo ficil uu sameeyey iyo iqraar wax hortiisa lagu sameeyey markaa uu qiray, oo wax kasta oo xilligii nebiga dhacay ama nebigu ha ogaado ama yuusan ogaanayna waa min addiin. Intii waxyigu u socday oo 22 iyo saddexdii sano, wax allaala wixii dhacay oo intaas waxa weeyaan saxaabadu ay sameeyeen oo markaa isaga waxa weeye nebigu ha ogaada ama yuusan ha ogaanayn la samayn jiray, wax saxa oo diinay markaa isagaa noqonaya. Wamaa jara fi casrihi thuma talac calayhi in aqarahu falyutabac, waa ku lahaa kitaabkii markaa isaga usuulka ahaa. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Saa daraaddeed saxaabadii markii la weydiiyey, Jaabir iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo oo la yidhi: "Maxaad iczaalka u samaynaysaa?" Gabdhihii ummahaadul awlaadka addoommada ahaa ayaa markay u galmoonayaan bay biyaha bannaan ku daadin jireen. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey: "Maxaa saa u samaynaysaa?" Markaas waxay odhan jireen: "Kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil." Waxaanu saas samayn jirnay iyadoo markaa isagaa qur-aanku uu soo degayo. Macnaheedu marka waxa weeye haddii markaa ay dee manhi ay xaaraan tahay, dee qur-aankii baa naga reebi lahaa, walow markaa nebigu hadduusan noogeyn, Ilaahay bay markaa na ogaa. Marka saas bay u daliishan jireen. Wixii markaa xilligaas dhacay waa min addiin weeye, wixii nebiga hortiisa lagu sameeyeyna waa min alaxaadiis. Oo hadda bahashii la odhan jiray miscagaleydii oo kale markii lasoo sameeyey ayaa nimankii ayaa gabdhihii soo sameeyey reer Ansaareed waxay yidhaahdeen: "Nebiga aynu u sheegno, maadaama nebiga meeshuu ka yimi oo Madiina aan bahashan miscagaleyda lagu cunin." Dabeetana markii nebigii loo keenay baa la bahashaasi waa dabadii, waa miscagaleydii. Dabeetana nebigu saxaabadiisii buu u leexiyey, wuxuu ku yidhi: "Cuna." Marka waa iqraar inay xalaal tahay. Marka saas bay marka waxa weeyaan saxaabadii qofkii marka wixii xalaasha ahaa hadduusan markaa naftiisu ayan markaa rabin, waxa weeye ku dambaabi maayo inuu markaa ka tago. Wa fi lxadiidi, marka xadiidkii waxaa kusoo arooray nebiga markaa isaga waxa weeye laga soo wariyey inuu nebigu yidhi: "Akhwaf ma akhaafu calaykum," waxa aan idinku cabsi badanahay korkiina waxa weeye arriyaa, istuska. Istuskiina waxa weeye qofku inuu markaa isaga yacbudullaha liyaraahu nnaas fayaxmaduu calaa kowni caabidan, Ilaahay buu caabudayaa si ay dadku u arkaan oo marka ay ugu mahadiyaan oo yidhaha: "Wallahi ninkaasi waa caabid." Walaysa yuriidu an takuuna alcibaada, muraadkuna ma ahaanin waxa weeyaan cibaadadii markaa in dadka ajligooda loo sameeyo. Markaas shirki bay noqotay arrintaasina. Markaa aad iyo aad baa nebigu u tilmaamay waxa istuska la yidhaahda iyo riyaagu aad iyo aad wax u xun weeye. Tusaalihiisu markaa wuxuu noqonayaa ninbaa calaa sabiili mithaal jaa unaasun, ninbaa ragcad buu tukaday. Ragcaddii markuu tukaday, ragcaddii labaad baa dad baa markaa kusoo xidhay. Dabeetana markii hore qabqab buu ku tukanayay, markii lagu soo xidhay buu markaa ragcaddii waxa weeya ku dheeraaday oo sujuuddii ku dheeraaday oo iska oohiyey. Waxaana waxa weeyaan wuxuu u samaynayaa in markaa isaga waxa weeye la yidhahdo: "Wallahi waa caabid iyo salaadiisi waxa weeye si fiican buu u tukaday." Waxaasa qalbigiisa ku jira. Haddii marka waxaasi qofka qalbigiisa marka salaada uu ku jira in yar kusoo dhacdo, uu iska difaaco oo marka waxa weeyaan uu niyadda ka saaro wixii, salaadiisii markaa isaga dhibi mayso. Haddii laakiin wixii uu istirsaal ku sameeyey oo qalbigiisii ay kusoo noqoto, oo ama si kaleba haddii loo dhigo waxa weeye salaadiisu ay ku buriso haddii istuskii uu ku dhammaysto ilaa iyo waxa weye oo qur-aankii uu sii qurxiyo oo uu isleeyahay: "Wallahi dadka kugu daba tukanaya haydaan, wallahi ninkani waa qaari caadiya." Marka waxaas ilaa hadduu saa yidhaahdo, Salaadiisi markaa waa buraysaa. Camal kasta oo waxa weeyaan oo ku bilowma riyaana waa baatil wey. Haddii marka isaga waxa weeyaan cibaadadii marka min awal ilaa aakhirta isku xidhan, sida salaadaas, salaada oo kale, waxa weeyaan iyadu marka isaga ah way buraysaa. Talabaadna waxa weeye laba cibaado oo markaa kala saaran. Nin baa marka 50 euro haysta. 50-ka euro markuu haystay, shan iyo Ilaahay dartiibu, isagoo cidna aan istusayn, buu afar iyo 25 buu sadaqaystay. Dabeetana hebel baa istaagay oo hebel baa istaagay. Markaasuu isna yidhi: "Wallaahi ha lagugu yidhaahda intiina gobtay." Anigana gacantii buu taagayo, 25-kii kale ku taray. Marka 25-ka dambe waa marduud, lama aqbalayo. Sababta muxuu ku bixiyey? Riyaa. 25-kii horena isagu lilaahi buu bixiyey, kuwa marka waa la aqbalaya, sababta waa laba cibaado oo marka isaga waxa weeye kala saaran. Marka nabigu wuxuu yihi: "Akhwaf ma akhaafu calaykum", waxaa idinku cabsi badanahay waxa weeye korkiina, ashirku lasqaru, shirkiga yar. Fasu'ila canhu, waa la weydiiyey. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: shirkiga waxa weeye arriyaau, waa markaa istuska. Arrinkaasina markaa aad iyo aad marka waa in waxa weeyaan laysaga ilaaliyo. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey radia Allahu canhu. Cabdillahi bn Mascuud waa nin saxaabadii, culimadii saxaabada ka mid ah, mufasiriintii ka mid ah, aadkiya dadkii markaa u aqoonta badnaa oo cilmi badan nebiga ka reebay buu ahaa radia Allahu canhu. Ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam, qaala, wuxuu yihi: man maata, qofka dhinta, wahuwa yadcuu min duuni Illaahi niddan, isagoo baryaya Ilaahay sokadii wax nid ah oo Ilaahay uu ku lamaaninayo oo Ilaahay uu la simayo, dakhala naara, naarta ayuu markaa isagaa gelaya. Marka ducadu waa laba nooc oo ducaadu waa cibaado, sida tusaale ahaan ducaa cibaada, ducada la yidhaahdo oo soomkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii kale. Faidaa sallaa alinsaan aw saama fadacaa rabbahu bilisaani alxaali an yakfira lahu wa an yujbirahu min cadaabihi wa an yuctiyahu. Marka waxa weeyaan taasi waa asalkii markaa isaga ah, ducadaas waa asal salaadii oo kale, oo sida Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka ducadii waxaa laga yeelay cibaada laga yeelay. Qismigaas marka waxa weye kulligii waa wada shirki. Falow rakaca alinsaanin ow sajada lishay, wax allaala markii cibaado iyo rukuuc iyo waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka haddii qofkii uu u sameeyo waa mushrik. Haddii qofkii saas inxaaga markaa nebigu diiday in saa laysu salaamo. Walihada manaca nabiy sal alla alay wasalam min alinxaa cinda almulaaqaat. Marka la kulmo ayaa nebiga waxa weeye wuxuu reebay markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rajul ninbaa wuxuu la kulmaya walaalkii, dabeetana madaxuu saa u oranaya. Markaa nebigu wuxuu la arrinkaasina marka waa arrin marka aan banaanayn, sababtoo ah rukuuciyaa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Qofkii marka saa u rukuuca oo sidaa jeenayska waxaas oo sare ama dadka qaarkood ay sameeyaan, waxa weeyaan wax cibaado Ilaahay lahaa ayuu qof bini aadana markaa mushrik ayuu markaa noqonaya. Hadduu laakiin jaahil ka yahay isagu waa masale kale weeye. Ducadaasi ducaaul cibaadana marka iyana way noqonaysaayo, ducadan ah qofkii inuu markaa qof kale uu wax weydiisto, in taas marka iyadu waa jaa'is, inuuna war waxa isii wuxuu marka awoodo, sida markaa muraad wax fara badan marka ay kusoo aroortay. Taas marka iyaga qofka bini aadanka ahi haddii waxa uu awoodo la weydiisanayo, wuxuu awoodo waxaweye markaasa waxaweye waxay noqonaysaa jaa'is bay noqonaysaa. Walimuslim waxaa laga wariyay can Jaabirin ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sal ly slam, qaala wuxuu: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoo wax shirkiya aan samayn, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Yacni qof kasta oo muwaxid ah dembigiisu si kasta oo uu badnaado naart wuxuu ku dambaynayaa jannada, naarta ku waari maayo. Waman laqiyahu, qofka Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-an, isaga oo u shirki samaynaya, walo wax yarna ha noqdeena, dakhala naara, naartu gelaya. Marka shirkigu waa shayga qofka khaalid mukhallad ah aad iyo aad. Markaa dakhala naara marka la leeyahay khaalidan, iyadoo markaa lafdigu uusan markaa isaga ku tusinayn, oo Ilaahay waa kan le aayad kale: inahu man yushrik billahi, qofka Ilahay u shirki sameeya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannadu ka xaaraam yeelay, wama'waahu naaru, meeshuu uu u hoyanayo oo uu ku dambaynayana waa naar, wamaa lidaalimiina min ansaar. Saa daraaddeed waxa weeye qof kasta oo waxa weeyaan dhinta oo qof muwaxida ahaa, dembigiisu si kasta oo u badan yahay wuxuu ku dambaynayaa aakhirka jannada ayuu ku dambaynayaa. Fiihi masaa'il. Marka masaa'ilka habeen dambe baynu insha Allahu dhex mari doonaa. Halkaasaynu markaa ku joojinanaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Kaasi waxa uu ahaa sheekhuna Abu Anas oo inoo qaada dhigayey casharkeenii tawxiidka oo caawa ku wajahnaa shirkiga iyo sida markaasi uu u xun yahay. Mar kale ayaan leeyahay sheekha iyo miisaankiisa xasan Allah ugu daro. Sheekh, su-aashan koowaad waxa ay leedahay: wanqalka gabadha iyo wiilku way kala duwan yihiin. Marka anigu badanaa waxaan sameeyaa Soomaaliyaan u diraa, laakiin sanadkan waxaan sameeyey waddankan ayaan ku wanqalay oo culimo ugu yeeray oo saa loo cunay. Marka ma ku dambaabayaa mise isku mid un weeye dalkii iyo halkanba?
Horta min asunna weeye qofku cunugu markuu dhasho oo 7 cisho uu jiro waa marka magaca loo bixiyo, magac wanaagsan. Oo magaca wanaagsan oo loo bixinayo waa tafaa'ul, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada wuu ka tafaa'uli jiray. Yacni magaca cunuga loo bixiyey waxay ka dhigan tahay macnihiisu in Ilaahay ka dhigi doono. Saa daraaddeed markuu hijroonayey oo Madiine u socday, ninkii waddada tusayey wuxuu ihi: "Magacyada waddooyinka ii sheeg." Magac hiblaayaa la yidhaahdaa, hiblaayaa la yidhaahdaa kale waddadaa. Markii dambe mid wuxuu sheegay Salaam la yidhaahdo. Tiibuu markaa raacay, tii nabadgelyadii. Maalinkii Qaswatulxudaybiya, ninkii Qurayshta ka socday oo heshiiska u saxiixayey oo nebiga wadahadalka la gelayey wuxuu ku yidhi: "Magacaa?" Wuxuu yidhi: "Sahal baa la yidhaahdaa." Nebigu wuxuu yidhi: "Sahal Allahu amrakum, amarkiina Ilaahay waa sahlaya. Maanta waxay ma weydiisatid ilaa waxaad weydiisato waa ku ogolaanaya." Marka uu ka tafaa'ulay magacaa uu qofkaasi sito, hadduu markaa qof magac xun uu yahayna uu ka bedeli jiray. Sida waxa weeyaan xitaa hashiisa mar la yidhi yaa lisaya, ninbaa waxaa yidhi: "Anaa lisayo, magacaayo Murrun baa la yidhaahdaa," buu yidhi, qadhaadh. Mid kalaa istaagay oo wuxuu yidhi: Waxaa la yidhaahdaa Xarbin baa la yidhaahdaa. Intaba midna noo lisi maysid," buu yidhi. Mid kaloo markaa magac wanaagsanaa ayaa markaa lisay. Toddobada marka cisho marka la gaadho cunuga, nebigu wuxuu yidhi: "Magacana ha loo bixiyo." Timahan markaa qofka la soo baxay oo Soomaalidu sayax miyay yidhaahdaan, timahana waa wasakh buu yidhi. Marka nebigu wuxuu waa wasakh, waa in laga xiro, magacna waa in loo bixiyo, waa in markaa laga wanqalo. Haddii laga wanqali waayo, xadiis waxaa ku soo arooray nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka cunug kasta wuxuu mucallaq u yahay oo uu u xidhan yahay wanqashiisii. Mucallaqa maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa qof cunugii hadda hadduu dhinto isagoo markaa sabiya oo aan laga wanqalin, ku shafaaco qaadi maayo maalinta qiyaame. Marka wax sahlan markaa maaha. Meesha markaa wiilkiina waa hal neef, gabadhiina waa laba. Meeshii la doono oo xoolihii lagu helayana ayaa markaa isagaa lagu wanqali karaa. Haddii halkan dee la helayana halkana lagu wanqalaya, haddii waddankii la qalayo, muhiimaddu waxa weye waa in sunnadii la waafaqo oo waxa weeye sidii sharciga ahayd un waxa weye markaa isagaa loo qalay. Cibro male meesha wanqasha lagu dhigayo oo lagu cunayo.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay shayga ribada la dhaho hadda waddamadii caalamka waa la tadawur baa la sameeyey oo waxaa lagu leeyahay waxba kuma saarna, waana wixiina wuu saaran yahay. Maxay noqonaysaa marka ribada noocaas oo kale ah?
Ribadu horta waa shay xaaraan ah. Nebiguna wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70, waxaana ugu liidata ninka oo hooyadii wax ka doona. Qofka markaa ribada qaata ama ku dhaqmana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, intaan adduunka la gaadhin inuu u diyaar garoobo dagaal Ilaahay iyo rasuulka ah. Qof marka Ilaahay iyo rasuulka iska ilaalin karaa ma jiro, iska celin karaa oo dagaal u iclaamin karaa. Ribada dhibaatadeedu innaga inaguma badna, laakiin meesha Canada la yidhaahdo ayaa maalin ayaa dadku waxay guryo ribaa bay wada qaateen, guryay wada galeen. Masiibada marka iyo historyga ay ka sheekeynayaan oo shaahidka ahay dadki way waasheen. Waxaa dhacday yar wadaad ah oo Qur-aanka markaa dadka ku akriya ayaa meesha maalin ugu yimi. Qur-aan buu markaa waxa weeye uu dadka ku akhriyay. Marka dadkaas jinka qaba oo wada xanuunsanaya kulligood guryaha mortgageka ay ku jiraan, qisooyinka iyo waxa ay ka warramayaanna waa cadaabu dunya. Waxaa dhacday nin guri omakotitalo oo weyn oo qasri ah ayaa la geeyey wadaadkii.
Aniga marka wadaadka maalinkaa ma raacin, laakiin markuu tegey buu qisadii iga sheekeyey. Wuxuu yidhi wadaadku, guriga hal nin baa dhex fadhiya, ninkaasi ma kaco, xanuun baa haya. Hooyadii baa marka u geysay. Dabadeedna waxaa dhacday, gurigii waxaan ku arkay raad caruureed, fawno iyo kaba iyo caruur iyo jaakadahoodii meel saarsaaran. Iyo islaanta marka weydiiye, waxaan ku iri, "Eedo, gurigan yaa deganoo?" Markaas waxay tidhi, "Ninkan baa, wiilkan aan dhalay baa guriga deganaa." Oo reerkiina aawayo? Reerkii guri kira ah oo Toronto bay ku jiraan iyaguna. Markaa meeshuna waa magaalo yaroo adugu ilaa iyo Faanto oo kale u jirto oo Brampton la yidhaahdo. Dabadeedna waxaa dhacay oo waxay tiri gabadhi way ka carartay gurigan. Oo sabay uga carartay? Waxay tiri gurigan mar allaale marka la gaadho 4ta habeennimo, daaqadahana waa la furayaa, nalkana waa la shidayaa. Waxa weeye qabow kasta oo intaas oo digri uu marayo, timeka markaa la gaadhaa laga furaya. Marka carruurtii waa sasayaan, islaantii marka waa carareen. Oo marka waxa weeye sideeba dabeetana xitaa waxay u yeedheen qoladii guryaha, gaaladii xitaa wixii meesha joogay waa la kala yaacay. Markii daaqadihii iyo albaabkii oo dhan baa lagu wada ballaqay. Dabadeedna waxa weeye markaasa waxaa weydiiyey, waxay tiri gurigan ninkani wuxuu ka qaatay deyntaasuu ku qaatay. Maalinkii uu guriga la wareegay oo uu saxeexay baa Ilaahay fadhiisiiyey. Dabeetana shaqadii waxa weeyaan waa laga caydhiyey oo shaqadii dee laga mar hadduu shaqayn kari waayo guriga. Marka board weyn baa hortiisa ku garanoo bangigii for sale baa ku qoran oo bangigii baa gadanaya. Dabeetana waxay tiri markaas uu sheegay, wuxuu yiri dee masiibadu mar hadduu gurigu ribe ahaa, Ilaahay baa markaa. Markaas waxay tiri, oo hooyo, guryaha nagu xigo oo dhan heblaaye heblaaye heblaayaa lehe, anaga Ilaahay muxuu nagu maagay? Ilaa waxaan oo dhan waa wada mortgage. Dabeetana waxa weeye dee ninkan waxaa laga yaaba in Ilaahay idinka idin jecel yahay oo idin tusayo. Gabadh kale waxay ii sheegtay, waxay tiri habeenkii qolka carruurta iyo qolkaygaba gidaarka habeenkii laga soo baxaya, dabeetana waa nalagu qaylinaya. Waa si kasta marka intay yeeleen baa guryihiina laga gadan waayey, ribadiina. Marka cadaabu dunya meelaha ay ka jiraan waa meelaha ribadu. Marka waa shaygaas hadduu qofku soo galo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intuusan dhiman qofka uu kusii cadaabayo. Ribadan marka hadda jirta oo Finland oo kale, waxa weeye waxay sameeyaan dadku ribadaas iskaga qaataan. Waxaa u badan baabuurta. Baabuurtii marka mararka qaarkood noola korka waata lagu soo qoro. Marka mid baa la isku hoosgeliyaa oo ah tan lacagtan bangiga waa nola, hoose korkudana waa meel hoose ku jirta, iyana waa saddex dhibic intaa miday doonaysaa ha ahaato. Labaduba hadday shaygii ku jirto waa xaaraan, waa inaan la gadan. Haddii kale cadaabu dunya ee adduunka markaa isaga kugu imanaysaa. Haddii markaa ninkan uu ku yidhaahdo waa riba ma jirto, oo wixiisii oo dhan markaa intuu isku xisaabsado uu ku yidhaahdo waa noola, dee isaga marka waxa weeye isaga u taallaha markaa haddii wixiisii oo dhan markaas. Laakiin badanaaba Finishku runtay sheegaan, dadkana waxba ma qariyaan. Marka waxaa fiican inaan markaa lagu kadsoomin oo qofku iska ilaaliyo wax markaa xaaraana inuu markaa ribadaas inuu soo qaato.
Waxaa leedahay tii lagu qariyo adiga.
Dee tii lagu qariyo oo isagu haddii wixii intuu isku xisaabsado uu kuu sheego. Hadda noola korkada badanaaba khiyaamo badan baa iskaga jirta, oo waxaa laga yaabaa korkadii wixii oo dhan intuu isku darsaday ile wuxuu fahmay dadka muslimiinta inay ka cararayaan inuu markaa isaga. Aniga waxay ku dhacday mar aan tegey gaari aan kasoo qaatay meesha la yidhaha Dalta, kaa hoose oo foos korkadu noo qariyay. Gaarigii jimcaan kasoo qaadanay, gurigii habeenkii markaan fiirfiirinay, aroortii baan waxaan aragnay kaana ku jirto. Sabtidii baan ku kalaanay 10kii. Xunugii anugu kan dowladda weeye oo waxba kama qaban karo. Hal option baa leedihi: inaad ribadiina qaadataan, Cali iyo Maxamed iyo Jaamacba waa qaateene, iyo in aad burku soo bumus inaad samaysaan oo 745 dhigtaan. Marka 740kii baanu dhignay, iskaga dhignay. Midna marka waa mid noocaas oo kale oo cad, midna waxa weeyaan waa mid marka horeba ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin waa noola labaduba. Marka hadday noola labaduba tahay, de qofku soo qaadan karaa, waa deyntii caadiga ahayd oo diinteena islaamku ogolay.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkanana waxa uu leeyahay, xaaskii ayaan in muddo ah kala maqan nahnay oo dalka dibaddiisa ay ku nooshahay, Africa ay ku nooshahay, anna halkanaan joogaa. Dowladdiina waa inoo diidan tahay, ilaa haddeertaan go'aan layma siinin. Gabadhiina waxay leedahay ama halkan imow oo aan wada deganaano, ama halkaa aan imaado aan wada deganaano, ayna ahayn.
Walaalow, iska kay soo fur, anigana ma awoodo inaan xaggaa u wareego, dhaqaale iima saamaxayo. Maxaa xala, buu leeyahay sheekhow?
Dee xalku waxay gabadha xuquuq bay kuu leedahay, inaad nafaqayso kugu leedahay, xuquuqdeedii kale oo Ilaahay ku waajibiyey oo ninnimadiina way kugu leedahay. Haddii marka aadan intiina midna aadan u awoodin, dee waa faimsaakum bimacruufin wa tasriixun biixsaan, dee waa inuu iska sii daayo. Hadduusan una tegi karin halkaan, isna uusan iyadiina uusan halkan keeni karin, maaha dee qofkaa marka inay isdhibaan. Marka waxa weeye waa inuu dee waxa weeye gabadhaa haddii uusan xuquuqdooda iyo waqtigeeda uusan ka luminayn, hadduusan awoodi karin uusan iska fasaxo. Nabiguna xadiis wuxuu ku yidhi: "Laysa lilmu'mini an yudilla nafsahu." Qofka muuminka ahi maaha inuu naftiisa duleeyo oo markaasaa laysee buu duleynaya, yataxamaluhu maa laa yutiiq, wuxuu korka iska saarayaa wuxuusan awoodin. Haddii marka gabadhii sidaa uu sheegaya ay tahay oo halkana duruuftii waxa weeyaan uusan aadi karin, markii waxa weeyaan loona diiday, shuruudihiina uu buuxin kari waayo, inuu halkan keenaba ma ahayn, inuu waxa haddii uu markaa awoodo oo de 3-daa bilood iyo uu tago wuu awoodaye. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii markuu inuu mid halkan safarkaa badan iyo intuu arkay inay waxa weeyaan qarashkaa baxaya iyo inuu xoogaa si kale uu jeclaysanayo, intuu gabadhii furo inuu mid kale halkan uu ku guursado. Saasi waa niyad xun, waana khiyaamo. Waxaa marka la rabaa gabadhaas markii horeba Africa waad ku qabtay, wax kasta aad ahaydna waxa weeyaan way kugu ogolayd. Hadda maanta meelahan markaa timi inaad waxa weeyaan siyaabo kale iyo aad samayso, waxay la tahay aniga inay taa ahayn. Haddii markaa niyadiisa ay niyad saalixa tahay oo si runa su-aasha loo sheegayo, oo isaga oo waxa weeyaan reerkiisa dhaqan kara, awoodana ay reerkiisa isagoo dhaqan kara, niyadiisuna wanaagsanta, uu awoodi waayo, de markaa waxa weeyaan xaq wuxuu leeyahay inuusan gabadha waqtigii ku lumin, xuquuqdeeda uusan kasoo bixi karin. Haddii uu dhinacan kalena ay tahay oo markuu halkan yimi uu rabo dhul boocla intuu ugu tukabo oo mid halkan joogta intuu waxaysayadiina uu ku yidhahda iska tag, taas waxa weeye dee waa qofkii uu markaas waxa weeyaan uu ku ciyaarayo. Waana laga yaabaa haddii uu sidaa kibirka ah markaa ugu ciyaaro in markaas waxa weeye dembi uga yimaado. Laakiin anyway, markasta waxa weeye haddii sidaa ugu dhigay ay tahay, isagii niyadiisa ku noqonaysaaye waxa weye inuu iska sii daayo.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Kaasi wuxuu ahaa sheekhuna Sheekh Xasan. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa, sheekh. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay shirkigu wuu noocyo kala duwan yahay, mar walbana wuu igu soo noqnoqdaa, waxaan marka salaada lagu jiro oo kale, ayuu yidhi. Marka maxay noqonaysaa oo aan isaga difaaci karaa? Mar walba oo salaadaha aan galo ayuu igu soo noqnoqonayaa wax shirkiyaadka oo kale noocyo kala duwan ah. Maxaa aan daawadeedu tahay, buu leeyahay.
Shirkigu waxaa la yidhaahdaa Ilaahay qayrkii.
Sidii u fahmay.
Ha, ilaa shirki waxaa la yidhahdaa Ilaahay qayrkii oo la caabudo, oo waxa weeyaan wax xuquuq Ilaahay lahaa oo Ilaahay qayrkii markaa isaga la siiyo, ama Ilaahay iyo qayrkii laisla wadaajiyo. Midna waa shirkigan asqarka oo waa riyaagii. Marka waxa kusoo noqnoonaya waxa weye ma dadkii buu istusaya oo ma riyaaba mise waa waswaas? Haddii uu leeyahay salaadii markaan galo baan waswaasaya, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, waxa weeyaan ma Ilaahay salaada ma kaa aqbalaya, taas oo waswaas min ashaydaan weeye, ma aha dee shirki ma aha. Shirkigii waxaanu wanagii soo sheegnay waxa weeyaan al-ishraaku waa Ilaahay cibaadadiisii oo lala wadaajiyo cid kale, ama Ilaahay cibaadadiisii oo cid kale la siiyo, ama shirkul asqar oo salaadii inuu qofku u qurxiyo si loo yidhahdo salaad fiican buu tukadaa, sadaqadii inuu wax fara badan bixiyo si loo yidhaahdo waxa weeyaan waa deeqsi, qur-aankii inuu codka wanaajiyo si loo kaa. Marka waxa weeye waa shirkul asqar, waana qofku inuu Ilaahay markaa subxaana watacaala uga toobad keeno. Waa kan Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kaan idinka baqaya marka waa kaa. Hadda kan marka uu leeyahay salaadii buu igu soo noqnoqonaya, waxaan u malaynaya waswaas buu la jeedahay. Waswaaskiina waa inuu markaa niyadiisa ka saaraa, waana inuu shaydaanka iska naaraa. Sidaasbuu marka waxa weeyaan dee iskaga ilaalin karaa waswaaskii.
Saa-ishanna waxa ay leedahay waxaa jirta oo aan hadda ka hor sameeyey nadri aan galay, marka welina ma aanan gudin. Haddii aan sidaa ku dhinto muxuu noqonayaa xukunkaygu?
Nadarkaasi waa kugu waajib weeye. Haddii markaa aad dhimatana, waxa weeye waa qofkii ciddii markaa dhaxalkaaga leh ama carruurtaada waa inay marka isagaa kaa bixiyaan. Maxaa yeelay xadiis waxaa kusoo aroray nebigu in saxaabi nin saxaabi weydiiyey: hooyaday waxay nadriday inay markaa isaga waxa weeye xajka aado, maynana markaa aadina, waa dhimatay, marka ma ka xajiya? Nebigu waad ka xajinaysaa buu yidhi. Marka nadarku waa waajib weeye, qofkii wuxuu isku nadriyo waana inuu oofiyo. Haddii markaa isaga uu oofin waayana, waa in dadkii markaa ka dambeeya waxa weeye waa inay markaa isaga waxa weeye ka oofiyaan. Nadarkana waxyaalaha la iskaga ilaaliyo waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyaayo. Qofka bakhaylkaa unba wax lagaga qaadaa baa layihi. Qofku waa inuusan markaa isaga nadirin, sida markaa waxa weeye fiican oo axwadka ah saas weye. Marka nadarku waa waajib, waajibkiina marka waxa weye sida soom lagugu leeyahay oo kale waa inaad fulisid weye. Wixii marka aad nadartay waa in la oofiyo, waa waajib weeye.
Jazaaka Allahu khayr. Saacishanna waxa ay leedahay: odayga iqabaa weli meherkaygii ima siin. Hadda ka horna waxaa dhaqan waxaa jiri jiray ah haddii meherkaaga ninkuu ku siiyo ay dumarku ka baqi jireenoo miyaa lagu furayaa istiraado. Hadda isagii baa hawshii dhinacii kale u rogayo, meherkii haddaan hadda ku siiyo ma furin baad rabtaa inaan ku furo? Marka meherkii xoolihii baan u baahanahay, maxaa xala bay leedahay, sheekho?
Nebigu wuxuu yidhi: waxa aad bixisaan waxaa ugu xaqnimo badan maa axlaltum bihi alfuruuj, waxaad farjiga markaa isaga ah ku xalaashateen. Meherka sidiisaba sharcan waxaa gabadha la siiyaa waxa weeye intaanba loo galmoon, waa lala gurigelin ayaa halkaa loo dhigaa, waa diiniyan. Laakiin Soomaalidu iyagu way ka xishoodaan oo dhaqan xoogaa yara bay leeyihiin oo wanaagsan, oo waxa gabadha waxay u aragtaaba inay ninka xitaa wax weydiisato in markaasa waxa weeye in ceeb bay u aragtaa ama in la furayo. Waxa weeyaan xaq bay u leedahay. Haddii marka uu awoodana waa inuu siiyo oo farta uu ka saaro. Waxay markaa ka baryaysana maaha, waa xuquuq iyadoo ay leedahay wey.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: agoon fara badan baan xoola siiyaa, in muddo ana baan bixinayay, waana aniga go'aansaday buu leeyahay inaan bixiyo, laakiin ma aha agoon aniga xaq igu leh. Haddaan joojiyoo kale maxay noqonaysaa xukunkaygu?
Horta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markaa axaadiis fara badan kusoo arooray agoon madaxiisa salaaxa in markaa isaga janno uu damaanad qaaday. Agoontu dadka laysu dardaarmo weeye oo waxa weeyaan oo in wax la siiyo dadkaasina inuu joojiyo maaha, waa inuu wanaaggii hadduu awoodo inuu usii wado weeye. Haddii markaa khayrkii iyo wanaaggii agoonta uu ku caawin jiray qofkaasi uu awoodi waayo, waa laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin hadduu awoodo waxa fiican markaa isaga inuu markaa isaga uusan ka joojin oo waxa weeyaan uu markaa ku sidaa uu masruufkii uu ku siiyo. Salaatul fidrigii lafteeda, sakaatulfidrigii lafteeda isaga ayaa lagu leeyahay dadka agoonta marka uu masruufo marka isaga inuu ka bixiyo, maadaama isagu gacantiisa marka ay ku jiraan. Marka waxa weye haddaan dee arrimo dhaqaale oosan jirin, waxaa axsan ah inuu khayrkii wanaaggii marka isaga uu sii wado. Sadaqaduna waxyaalaha qofku markaa isaga uu harsanayo wey. Waxaa jirtay qiso cajiib ah oo nin Sacuudiyaan ah ayaa aad iyo aad islaantiisa wuxuu ku oran jiray inaan shilin ha ka bixinin waxa weeye lacagtayda wax sadaqa. Markay sadaqa dadku masaakiintu albaabka soo gargaraacaan buu caydhin jiray. Intay maqan tahay marka waxyaa wixii uu meesha dhigtay wax yar ka bixin jirtay. Habeenkii dambe ayaa wuxuu ku riyooday isagoo dallad sidaa u sita, oo dalladaasi waxa weeye cadaab samada lagaga soo daynayo. Marka way daldalooshaa, daldalooladaa intaa yaree marka daldaloolada udhaxaysa miyaan inta kale ayaa cadaabki ku dhacdhacaya. Dabeetana waxaa lagu yidhi: waa sadaqa yar oo islaantaadu kaa bixisa, waxay marka kaaga cadaabkaasi marka kaaga badbaadaya. Marka sadaqadu waxyaalaha marka xitaa cadaabu qabriga marka isaga ilaaliya waa ka mid, oo markuu qofku dhinto dhinac kasta waxa weeyaan waxaa ka istaaga acmaashaasi saalix ahaa, sadaqadiina marka isaga waa ka mid. Marka waxaa axsana inuusan joojin oo dadka agoonta waxa weeyaan sadaqada uu sii wado haddii markaa isagaa duruuf dhaqaale oo ku khasbaysaa ayan jirin.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Abu Anas oo inala socodsiinayay kitaabkii su-aalihii. Sheekho, waad ujeedaa nin baa dhabarkayga taagan, waa nin Mahad Aadan yidhaahdo. Waxa uu isku hawliyey oo u istaagay maalin walba in uu bisha barakaysan ee Ramadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkii hooyo uu u ururiyo wixii Ilaahay gacantiisa dadkaas Soomaalida ugu rido. Bal Maxaad kugu gubaaban lahayd ummadda islaamka ah ee sadaqada ku ridaysa iyo isagaba aad ugu ducayn lahayd?
Wallahi ninkaas dee Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa horta waa u ducaynaynaa, dadka muslimiinta uu u qumay oo ah quudi miskiin. Dadka muslimiintana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kaana lahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Nebigu xadiiskaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu addoonka kaalmeeyaa inta addoonku addoonka kale uu kaalmaynayo. Haddii markaa isaga ahi aan la iskaalmayn oo aan la isku xidhnaanin oo dadka masaakiinta waa la isku eegayaa, oo qofkaa maanta ninkaasi banaanka uu taagan yahay oo labalabada eero uu ururinaya, Ilaahay wuxuma waayin, laakiin Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa kii wax haystay. Waxaa jira subax kasta oo waagu baryo laba malag baa dhawaaqa, midina waa habaaraa, midina waxaweye waa duceeyaa. Midi wuxuu yidhaha qofkii wax helay oo wixii uu helay waxa weeyaan bixiyey, wuxuu yidhahdaa Ilaahu meeshuu kasoo bixiyey wax ka wanaagsan oo ka khayr badan ugu bedel. Kii wax soo helay oo waxna aan bixin oo halkan geliyeyna waxa weeye Ilaahay wuu habaaraa, wuxuu yidhahdaa Ilaahay wixii uu kaydsaday waxa weeyaan ka baabi'i. Sadaqadu history fara badan bay leedahay. Waxaa jira xitaa qisooyin fara badan oo dadka ku dhaca. Nin bay ka sheegi jireen halkan Finland, waxa weeye jeebkaas uu baasha ku ururin jiray baa dadka 90-kii meelaha soo galayna waa ahaa. Xataa waxa weeye cid naftiisu ka soomiyey wax kale iska daayey. Habeenkii dambe ila waa nin Ilaahay subxaana watacaala meesha la rabo wixii uu dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii kale muslimiinta ah iyo naftiisa xaq ku lahayd buu ka soomiyey. Habaarkaa malagaasaa ku dhacaye wuxuu arkay nin xogaa finish ahoo railwayga maraya oo yaro labisan, yarana dhacdhacaya. Markaasuu yiri wallaahi kana haddaad malaha waxa weeye aad baarbaarato waxbaad ka helaysa. Isagoo ninkii marba baarbaaranaya kuwii faartihii baa u yimi, waa la jebeeyey ninkii jeebkiisii waxaa laga saaray dee lacag intaa leh. Waxaa la yidhi wallahi ninkan dee lacagtan intaa leeg ma wadan kare, kan madoobey. Ninkan labisan buu kala baxay. Kii alaalaxaayo labisnaa baa la war waxan maadaal waana ala buu yidhi. Lacagta intaa laga qaaday ayaa waxa weeye ninkii jeebka loo geliyo loo yidhi soco. Isagina waxaa la iska tag, ma xitaa waxaysan karo oo nin shaqaysta maaho, caydhii haddii iyo maxakamadii xaggee kaasoo gashay baa laleeyahay lacagta faraha badan intaasu sanaad waxa weeye qaadanaysay. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala sida uu qofkii markaa qofkii wixii keydiyey oo bixi waayey markaa isagaa waxa weeyaan uga baabiinayo, kii kalena uu barakaynayo. Nebiguna xadiis kaloo saxiixa wuxuu ku yidhi maalinta qiyaame qof kasta wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkiisa. Haddii marka sadaqa fara badan aad la baxdayna, marka qoraxda halkan la keeno oo weliba qoraxdii iyo dayaxii intaa saa la isugu jamciyo jahaname waxa weeyaan la geliyo oo iyagoo isku soo naarayna halkan la keeno, waxaad arkaysaa dhibaatada ay taagan tahay. Xilligaa markay tahay nebigu wuxuu yidhi qof kasta wuxuu harsanayaa dili sadaqatihi. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu ma nuqsaamiso qofka muslimka maalkiisa ilaa way barakaysaa, way u siyaadisaa. Qof kastana waxa weeye wixii uu sadaqaystay oo uu hormarsaday ayuu markaa leeyahay. Nusuusta sadaqada ka hadlaysa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka halkaa laga arkay, wixii guryaha jooga iyo wixii maqlayow, aroortii meeshiisa ugu tago oo ku kaalmeeya dadka masaakiinta marka inuu afuriyo. Oo waxaa markaa waxa weeyaan halkaas waxaa laga yaabaa ubadkaaga iyo caruurtaada iyo masaa'ib fara badan in Ilaahay subxaana watacaala kaaga kor qaado sadaqada markaa isaga aad bixisay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran jaza sheekhuna Abu Anas. Inta ayaana kusoo gabagabeynaynaa casharkii tawxiidka ee baabu shirki iyo sheekhuna Abu Anas iyo weliba su'aalihii ka dambeeyey iyo ducadii walaalkeen loo duceeyey iyo dhammaanba muslimiinta wacyi guud la siiyey iyo sadaqadu siday u wanaagsan tahay. Mar kale ayaana ku leeyahay sheekhuna Sheekh Abu Anas, jazaaka Allahu khayran.
وإياك أستاذ محمد، جزاك الله خير.
Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa casharkeenii diiniga iyo su'aalihii ka dambeeyeyba oo uu inoo qaado dhigaya Sheekh Abu Anas iyo anigoo Maxamed Muuse. Dhammaantiinba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.